Waddanka Maraykanka George W Bush ayaa hal saaca ka hor waxa uu ka degay dalka Tanzania kadib markii maanta uu joogay dhinaca waddanka Kenya. Bush waxa uu ku marayaa booqasho wadamo ka mid a qaaradda Afrika. Dalka Bakistan qarax ayaa maanta laga geystay isku soo bax ay qabteen xisbigii ra-iisul wasaarihii hore waddankaasi Bakistan Benazir Bhutto. Intaasi daawadayaal waa qodobadii warka caawa ugu xiisaha bandhig. Haatan lagu diyaargarooba faahfaahinta warkayaga caawa ee telefishanka Jabuuti. Warkii dalka. Wasiirka caafimaadka ee dalka Yaman Cabdulkariim Raysi ayaa maanta la daadiyey fadhi howleed wasiirka caafimaadka ee dalka Mudane Cabdalle Cabdulaahi Migil. Wasiirka caafimaadka ee dalka Yaman xalay ayaa uu soo gaadhay caasimadda Jabuuti, waxaana ku joogaa booqasho 3 maalmood qaadan doonta. Wasiirka caafimaadka ee dalka Yaman waxa uu helinaya wafdi ay ka mid yihiin la taliyaha farsamo ee iskaashiga labageesoodka Khaalid Al Sakaas iyo mas-uulka dhinaca cudurrada faafa ee dalka Yaman Cabdulxakiim Al Khalar iyo danjiraha Yaman u jooga dalka. Waxaana maanta ka qayb qaateen fadhi howleed oo ay la yeesheen wasiirka caafimaadka ee dalka Cabdalle Cabdulaahi Migil. Dhinaca Jabuuti waxaa fadhigaasi uga qayb qaatay kalkaaliyaasha wasiirka caafimaadka ee dalka Cabdalle Cabdulaahi Migil, sida xogeyaha fulinta ee la dagaalanka cudurrada sidaaga, qaaxada iyo kaneecada Mudane Cumar Cali Ismaaciil. Waxaa kale oo fadhigaasi u joogay mas-uulka dhinaca laanta cudurrada faafa ee dalka Doctor Camaar Cabdo. Labada dhinac ee Jabuuti iyo Yaman waxay isla soo qaadeen diyaarinta qorshayaal farsamo oo sal u noqon doona iskaashiga heerka degmo ee u dhexeeya labada dal ee Jabuuti iyo waddankaasi Yeman, gaar ahaana la dagaalanka cudurrada sidaaga, qaaxada iyo kaneecada. Booqashada wasiirka caafimaadka ee dalka Yeman waxay ku soo beegantay kadib markii dhowaanta uu tegay magaalada Sanca ee waddanka Yeman wasiirka dhigiisa ee Jabuuti Mudane Cabdalle Cabdilaahi Migil. Furitaankii fadhigani howleed maanta waxaa ka hadlay labada wasiir, waa wasiirka caafimaadka ee Jabuuti Cabdalle Cabdilaahi Migil iyo wasiirka caafimaadka ee dalka Yeman. Wasiirka caafimaadka ee dalka Cabdalle Cabdilaahi Migil waxa uu rajiyey soo dhoweyn wanaagsan dhigiisa dalka Yeman, waxaana intaasi uu ku daray in Jabuuti ay diyaar u tahay sidii loo sii xoojin lahaa cilaaqaadka saaxiibtinimo ee labageesoodka ah ee Jabuuti iyo waddanka Yeman. Geestiisa wasiirka caafimaadka ee dalka Yeman Cabdilkariim Ra'iisi ayaa uga mahad celiyey guddiisa Jabuuti soo dhoweynta diiran ee lagu diyaariyey caasimadda Jabuuti.
Waxaa lagu heli karayaa dadka oo israaca iyo xul fiican la helo.
Booqashada wasiirka caafimaadka ee dalka Yemen waxay la xidhiidhaa martiqaad aan u fidinay si aan uga wada xaajoonno diyaarinta xag farsamo ee talada degmahaneed ee ku waajahan la dagaalanka xanuunada saddexda ah oo qaybka wareega sideedaad, hirgelinta warbixinta Jamhuuriyadda Jabuuti ee laga soo saaray fadhigii degmahaneed ee ay yeesheen wasiiradaha caafimaadka ee dalalka Geeska Afrika iyo kuwa degmada Carabta oo dhacay bishii Novembar ee sanadkii 2006-dii, waana ta keentay Jamhuuriyadda Jabuuti ay codsato in la maaldhigo talo degmahaneed oo ku waajahan maalgelinta wareegaasi sideedaad. Waxaanan jeclaysanay inaan arrimahaasi uga wada sheekaysano si foolkafool ah, iyadoo khubradu ay nooga warami doonaan xaalka xanuunada faafa iyo weliba qaabka aan maaldhignay ee ku waajahan la dagaalanka cuduradaasi.
Markay noo yimaadiin haddii la insha Allah.
Conformément à l'agenda qui vous est soumis, aujourd'hui, nous allons essayer d'étudier et d'écouter les responsables techniques afin qu'ils puissent nous expliquer le profil épidémiologique des pays, mais également aussi les mécanismes que nous avons mis en place pour la lutte contre ces trois maladies.
Wasiirka caafimaadka ee dalka Yemen Cabdilkariim Ra'iisi waxa uu mahadceliyey wasiirka caafimaadka ee dalka soo dhoweynta ugu diyaariyey Jabuuti oo xalay uu soo gaaray, waxaana intaasi uu ku daray in dalka Yemen ay diyaar u tahay sii xoojinta cilaaqaadka labageesoodka ee u dhexeeya labada dal, gaar ahaana iskaashiga dhinacyada caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka ee dalka iyo barnaamijka qaran ee la dagaalanka cudurrada indha xanuunka ama indhaha ku dhaca ayaa soo qabanqaabiyey aqoon kororsi lagu diyaarinayo qorshayaal qaran oo looga hortegayo indha xanuunka.
Ay u baahan tahay lana
Aqoon kororsigani waxaa lagala kaashaday qaybaha iskaashiga sida OMS, UNICEF iyo USAID, waxaana uu socon doonaa ilaa iyo 18-ka February. Waxaanu ka furnay aqoon kororsigani maanta xarunta fadhiyada lagu qabto ee Kulan Center ee ku taala caasimada Jabuuti. Howlaha aqoon kororsigani waxaa xiriirinaya khabiir caalamiya, waxaana ku kulmay oo ka qayb qaadanaya qaybaha ku howlan la dagaalanka indha xanuunka, ururada ay leeyihiin dadka iyagoo aragtida beelay iyo macadka dhinaca daweynta indhaha bulshada ee dalka Bakistan. Iskuduwaha heerka degmo ee Ururka Caafimaadka Dunida ee OMS, Dr Cabdulxanaan, oo ka hadlay aqoon kororsigani furitaankiisii, ayaa waxa uu micno ka bixiyey in lagu qadaray in ka badan 5 malyuun oo qof in ay ku dhaceen indha xanuunku caalamka.
Inta ciyaari karayso haddii sidaa loo weydiiyo loo dhex maro, waan garanaynaa inta ciyaari karayso ee iska celin karaysa Jibti.
Qui vise l'élaboration d'un plan d'action national pour la prévention et la lutte contre un problème de santé publique majeur qui est celui de la cécité.
Waxaa muhiim u ah maanta isku imaashada la iskugu yimiday halkani in laga wada hadlo dhibaatooyinka dadka indhaha la ku dhaca, maxaa u sababa, maxay yihiin, sidee looga hortegi karaya. Waa arrin aad u muhiim ah. Taasina waxay caddaynaysaa aqoonsi ka yimiday wasaaradda caafimaadka inay isxil saartay, isxil qaaday inay maanta arrinka adduunyada oo dhan ba saameeyey, Jabuuti maaha, adduunyada oo dhan buu saameeyey. Waxay dadkii mas-uuliyiinta ee igu horreeyay ka hadlayeen baa ka mid ah aan malayn karaa. Marka mashruuc ayaa jira Ururka Caafimaadka Caalamiga amba OMS siday dadka Faransiiska jecel ku hadlaan ay u yaqaaniin. Waxaa la yidhahdaa 2020, 2020, 2020 baana looga jeedaa sidii maaragtay loo dhimi lahaa amba loo yareyn lahaa dadka generationada iminka soo socda sidayna indhala-aantu ayna u saameyn iyo cudurraduna ugu dhicin ayaa mashruucaasi uu ka soo go'ay Ururka Caalamiga ee Caafimaadka. Taasina waxaa dee marka innaga ay noo tahay maadaama Jabuuti aan joogno inaan dadkaasi waxay la jaan qaadan anaguna la jaan qaadno.
Isla aqoon kororsigaasi waxaa ka hadlay geestiisa xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee dalka, Dr Saalax Banweyta.
Ujeedada fadhigani waxay tahay sidii loo gaadhi lahaa qorshe howleed ku waajahan la dagaalanka indha xanuunka oo la xidhiidha oo la qayixi oo sidii loo qayixi lahaa hindisayooga kala duwan ee ku waajahan ka hortagga xanuunkaasi, islamarkaasina layskula meeldhigi lahaa sidii amba mid lagu rabo inaan ku helno qalabka shaqada, qalabka indha xanuunka lagula dagaalamo. Hawshani waxay tahay bilowga geedi iyo dadaal dheer oo uu hormuud ka yahay Ururka Adduunka ee Caafimaadka oo ku salaysan dhimidda tirada dadka qaba indha xanuunka ee dunida korkeeda ku dhaqan. Sida caadiga ahna dad dalalka saboolka ayay u badan yihiin dadka ay ku dhaqan yihiin, dalalka ay ku dhaqan yihiin dadka xanuunadaasi qaba, iyadoo inta u badan 55-ka malyuun ee dada ee iyagu indhoolaha ah ee dunida korkeeda ku dhaqanna ay ku sugan yihiin dalalka saboolka ah ee tier world loo yaqaano amba dunida saddexaad lagu magacaabo.
Car les causes des troubles visuels sont pour la plupart connues.
Intii uu socday shirka 31aad ee golaha maamul ee Sanduuqa Caalamiga dhinaca horumarka qodaalka, Mudane Maxamed Muuse Shixin oo ah wakiilka joogtada ahna maamula ku-xigeenka Jabuuti ee sanduuqa FIDA ayaa la saxiixday 13-kii bishan aan ku jirno heshiis deeq ah oo dhan 3 malyuun oo dollar gudoomiye ku-xigeenka Sanduuqa Caalamiga ee Horumarinta Qodaalka Kanoyo. Waxaana lacagtaasi lagu maalgelin doonaa barnaamijyo la xidhiidha dhinaca biyaha iyo qodaalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Deeqda sanduuqa FIDA, Sanduuqa Caalamiga ee Horumarka Qodaalka, ayaa qayb ka ah barnaamijyo ballaaran oo ah in ka badan 11 malyuun oo dollar oo dalkeenu ka faa'iidaysanayo. Waxaana deeqdaasi uu ka helay dalkeenu deeqbixiyaasha sida Barnaamijka Cunnada Adduunka ee PAM, Sanduuqa Faransiiska ee Deegaanka Dunida, Sanduuqa Deegaanka Adduunka iyo Baanka Afrika ee Horumarka waxdiisa xagga biyaha.
Munaasabadda saxiixa heshiiskaasi oo uu ka hadlay Mudane Maxamed Muuse Shixin waxa uu carabaabay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele uu aad ugu riyaaqay kaalmada sanduuqa caalamiga ee horumarka qodaalka ee xagga xoojinta habnololeedka bulshada reer guuraaga ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Dhinaca dalka Soomaaliyana, madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Cabdilaahi Yuusuf Axmed ayaa maanta ka degay caasimadda Muqdisho ee dalka Soomaaliya kadib howlo xagga caafimaadka iyo shaqo dibadda ugu maqnaa. Afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Maxamuud Xuubsire ayaa weriyaasha u xaqiijiyey imaatinka madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf oo la socday diyaarad yar oo Itoobiya ay leedahay. Afhayeenka madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa sheegay in madaxweynuhu uu ka yimid dhinaca xarunta Itoobiya ee Addis Ababa. Dhinac kale, safiirka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay Cilmi Axmed Ducaale ayaa ka dalbay golaha ammaanka in la dedejiyo qorshayaal suurtagelinaya ciidamo nabayaalna in la geeyo dalka Soomaaliya. Degmada Bariga Dhexe, diyaaradaha dagaalka ee ciidamada Yuhuudda ayaa ku qaaday howlgallo dhulka Falastiiniyiinta, waxaana ku shahiiday 7 qof oo Falastiiniyiina oo uu ka mid ahaa mas-uul ka tirsanaa ururka Jihaad Alislaami.
7 qof oo uu ka mid yahay hogaamiye militariya oo ka tirsanaa garabka hubaysan ee Jihaad al Islaam iyo labadiisii caruura ayaa ku dhimatay, 50 kalena waa ku dhaawacmeen habeennimadii xalayta weerar xagga cirka ah oo ciidamada Yuhuuddu ay ka geysteen daanta galbeed ee webiga Urdun ee magaalada Gaza. Waxaana sidaasi laga soo xigtay ducaha dhakhaatiirta iyo dad goobjoogayaal ah oo Falastiiniyiin oo halkaasi ku sugnaa. Ciidamada cirka ee Yuhuudda ayaa gantaal la beegsaday xaafadda uu deganaa Ayman Alfayaad oo da'diisu ahayd 42 jir, isla markaasina ahaa hogaamiyaha qaybta ama garabka hubaysan ee Alqudus oo ka mid ah Jihaad al Islaam. Waxaana sidoo kale halkaasi ku dhintay labadii caruur ee ninkaasi uu dhalay iyo weliba afar qof oo kale oo iyagu halkaasi ku sugnaa oo ay ka mid tahay ruux haweeneya. Ugu yaraan 50 qof oo Falastiiniyiin ah oo iyagu ka mid ah ehelada iyo qoyska ninka halkaasi ku dhintay ayaa iyaguna sidoo kale halkaasi ku dhaawacmay oo dhaawacyo halis ay kasoo gaadheen weerarkaasi habeennimadii xalayto laga geystay halkaasi. Waxaana dadka halkaasi ku waxyeeloobay loola kala yaacay ducaha dhakhaatiirta ku yaala magaalada Gaza iyo magaalada Shiifa. Boqolaal dad ah oo Falastiiniyiin ah ayaa iyagu iskugu soo baxay halkaasi oo ku dhawaaqayay ha laga aargoosto Yuhuudda oo lagu eedeynayo in ay iyagu ka dambeeyeen tallaabadaasi lagu khaarijiyey Ayman Alfayaad iyo labadiisa caruura. Afhayeen u hadlay ciidamada Yuhuudda ayaa isagoo arrintaasi gaashaanka ku dhuftay oo sheegay in ciidamada Yuhuuddu aanay ku lug lahayn oo aanay ka dambeynin tallaabadaasi lagu khaarijiyey ninkaasi oo ka dhacday xerada qaxootiga ee ay degan yihiin dadka Falastiiniyiinta ee lagu magacaabo Al Bureij. Waxaana la sheegay guriga ninkaasi Alfayaad iyo guryo badan oo halkaasi ka agdhowaa inuu gantaalkaasi habeenkii xalayto burbur ka yeelay. Weerarkan ayaa ka dhacay xerada Al Bureij oo iyada ku taala koonfurta magaalada Gaza, waxaana xeradaasi ay ka mid tahay sideeda xero ee dadka Falastiiniyiintu ay ku dhaqan yihiin ee ku yaala magaalada Gaza.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Bakistan ayaa shaaca ka qaaday 37 qof inay ku dhinteen maanta shirqool qarax oo laga geystay isku soo bax qaybka doorashooyinka baarlamaanka oo ay soo qabanqaabiyeen xisbiga ra-iisul wasaarihii hore loo dilay ee wadankaasi Bakistan, waa ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Benazir Bhutto. 2 maalmo ayaa ka hadlan doorashooyinka baarlamaanka oo ku beegan Isniinta soo socota waa Bakistaane. Ra-iisul wasaaraha Kosovo ayaa shaaca ka qaaday in maalinta berri dalka ama gobolka Kosovo isku diyaarinayo in lagu dhawaaqo rasmi ahaan gooni iskutaagga Kosovo.
16,000 جندي. Ra-iisul wasaaraha Kosovo Xaashim Taayi ayaa xaqiijiyey in maalinta berito gobolka koonfurta Serbiya si rasmiya loogu dhawaaqi doono madax banaanidiisa. Maalinta berito ayaa noqon doonta buuli maalinta Kosovo ay hirgelisay rabitaanka dadka reer Kosovo, waxaana maalintaasi ay noqon doontaa ra-iisul wasaaraha Kosovo oo maalin degan oo ku dhisan isfahanka iyo istixgelinta, waayo Kosovo waxay hirgelin doontaa rabitaanka dadka reer Kosovo. Waxaana sidaasi ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Kosovo kadib markii Pristina, caasimada Pristina ee dalka Serbiya, uu kula soo kulmay mas-uuliyiin diiniya. Ducaha warfaafinta ee Kosovo ayaa iyagu si aad iskugu diyaarinaya tallaabada lagu dhawaaqi doono madax banaanida Kosovo ee maalinta berito. Dowladaha Maraykanka iyo dalal badan oo ka tirsan midowda reer Yurub ayaa iyaguna geestooda toddobaadadan ugu dambeeyay waxay sheegeen in ay si degdega u aqoonsan doonaan madax banaanida Kosovo isla marka lagu dhawaaqo. Hase haatee xukuumadda.
Belgrad oo iyagu taageero xoogay ka haysata dowladda Ruushka iyo weliba dadka Serbiga ee ku dhaqan Kosovo gudaheeda ayaa iyagu si aad ah uga soo horjeeda madax banaanida Kosovo. Serbiya iyo Ruushka ayaa maalintii Khamiista aynu soo dhaafnay iyaguna waxay ka digeen inaanay haba yaraatay aanay aqoonsan doonin madax banaanida Kosovo. Midowda reer Yurub ayaa iyaguna maanta waxay hirgasheen tallaabo ay ugu dirayaan magaalada Kosovo ciidamo ka socda midowda reer Yurub oo sugi doona arrimaha ilaalada booliska iyo weliba cadaaladda, oo halkaasi ku bedeli doona ciidamadii nabad ilaalinta ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ka socday ee iyagu ku sugan Kosovo tan iyo sanadkii 1999-kii.
Madaxweynaha waddanka Maraykanka George W. Bush ayaa goor dhow hal saaca ka hor waxa uu ka tegey dhinaca waddanka Tanzania oo ah xubintii labaad socdaal ku maraya qaaradda Afrika. Bush saaka waxa uu joogay caasimadda Cotonou ee dalka Benin. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanku saaka waxa uu joogay 3 saaco dalka Benin, booqasho la xidhiidha dhinaca kahortaga sidaaga, qaaxada iyo kaneecada iyo dagaalka loogu jiro kahortaga saboolnimada. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanku George W. Bush waxa uu ku booriyey in laga gudbo khilaafka ka taagan waddankaasi Kenya. Fariintaasi waxaa qaadi doonta, ayaa yidhi Bush, xogayihiisa arrimaha dibadda Condoleezza Rice oo Isniinta laga sugayo inay tagto caasimadda Nairobi ee dalka Kenya. Madaxweyne Bush waxa uu soo gudbiyey tala ah in awoodda loo qaybsado waa waddankaasi Kenya oo ay ka taagan tahay qalalaaso xagga siyaasadda tan iyo markii 27-kii Desembar dib loo soo doortay madaxweyne Kibaki, doorashadaasi oo noqotay mid aad loogu marnay oo laysku qabtay. Qodobkaasi ugu dambeeyey, daawadayaal, war wixii laga soo gaadhay habeenkan caawa dalka iyo caalamka ugala qayb qaatay Cabdilkariim Xasan Maxamed. Waxaad nagala socoteen telefishinka Jabuuti, satellite-ka iyo dabca intii naga daawanaysa aaladda internetka wadamada caalamka iyo dalka gudihiisaba. Kadib kulmi doono habeen dambe warkan lamida hadduu Rabbi noo aqbalo. Inta ka horeysa dhammaan kadib waxaan idiin tegaynaa nabadgelyo iyo ammaano Allah.
Power Horse waxay dib u kordhisaa oo u xoojisaa awoodda jirkaaga iyo maskaxdaada. Power Horse waxay dib kugu soo celisaa howlkarnimadaadii, isla markaasna dib kugu soo noolaysaa firfircoonadaadii. Power Horse waxay dib u dhaqaajisaa unuqda dhiiggaaga iyo hanaanka xididada.